Xildhibaan codkiyo taageerasi Maxamed Maad.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Injineer Maxamed Cismaan Calimaad. Waxaanu taagnahay doorashada xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland ee dhacaysa bisha koowaad 8-deeda 2019. Haddii Ilaahay ii qadaro xilkaas inaan ku guuleysto, waxaan mudnaanta koowaad siinayaa arrimaha amniga. Arrimaha amniga waxaan u kala qaadayaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye amniga magaalooyinka waaweyn oo ay waayahan dambe ku bateen tuugo dadka dhacda hantidooda, nabadgelye la-aan ka jirta oo dadku shaqadoodii iyo socodkoodii khatar gelisay. Waxaan Ilaahay idankiisa samaynayaa, waxaan kordhinayaa ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalooyinka, waxaan kordhinayaa sirdoonka. Haddii Ilaahay qadaro, waxaan bilaabayaa nidaam cusub oo ah inay bulshada iyo laamaha amnigu ka wada shaqeeyaan ammaanka magaalooyinka sida Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garawe, Laascaanood iyo kuwa la midka ah. Dhanka kaleeto waxaa weeye dhinaca dagaalada iyo shidooyinka ka jira xuduudaha iyo meelaha kooxaha hubaysan ay ka howlgalaan. Dhowaan waxaan gaaray jiidda hore ee dhinaca waqooyiga. Saraakiishii aan la kulmay iyo dadkii halka aan ku arkay, waxaan markii aan kasoo wadaystay soona arkay duruufaha ay ku jiraan dhinaca, haddii laha idmo, aniga halku dhagaygu waxaa weeye soo celinta sohdimaha maqan ee Puntland. Waxaan rajaynaynaa inaan dhiig ku daadan, dhibaatana ka dhicin, laakiin haddii Ilaahay xilka ay u guulaya, waxaan ballan qaadayaa inaan ciidamada daraawiishta ee Puntland waxay u baahan yihiin, agabkay u baahan yihiin oo u horeeyo mushaarkooda inay bil walba helaan, qalabka ay ku shaqaynayaan oo kaamila inay helaan, xuquuqdooda inay helaan, kor in loo qaado tababarkooda iyo disabiliinkooda. Meelaha kaleeto amni daradu ka jidho iyana waxaan haddii lahayd ballan qaadayaa inaan amniga dalka dagaaladu waxay ka jiraan oo shaqada daraawiishta ah inaan xoojiyo, kor u qaada haddii laha idmo. Labadaas arrimood, labadaas weji baan u kala qaadayaa. Waxaan shacabka reer Puntland u sheegayaa amnigu inay furaha iyagu yihiin, cid kale inayn haynin. Shacabku siday amniga ka yeelaan amnigu inuu yahay.
Mudane xildhibaan codkiyo taageerasi Maxamed Maad.